Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a magaalada Baydhabo oo dhammaan wadooyinka soo gala lagu daadiyey ciidamo afka duubtay, kuwaas oo la sheegay inay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka, baaritaan xooggan ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Burhakaba ayaa usoo ruuqaansaday dhinaca magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay inay halkaasi doonayaan inay ka hortagaan in doorashada dabna halkaas oo ku qabsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaaga oo maantay la isaga hor yimid mar kale, iyadoo halkaasi dagaal culus oo ka dhacay oo sababay dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaan deegaanka Waqadiriya iyo Shidan. Deegaanada galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland oo xiisada colaadeed ay sare u kacday xilli ay soconayaan weeraro ay isku hayaan beelaha walaalaha ee halkaasi dega ee Ciise iyo sidoo kale Godobeersi. Ciidanka milatariga Somaliland oo isku dayaya inay arrinta wax ka bedelaan, xilli beelaha qaarkood ay sheegayaan inay u arkaan imaatinka ciidamadu ay soo galeen deegaanadooda inay iyaga ujeedooyin gaar ay kala yihiin oo ay doonayaan inay waxyeeleeyaan. Ciidamada booliiska Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saaka isku fara saaray kontaroolada Afgooye oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed kala wareegeen, iyadoo la sheegaya in ciidamada booliiska ay weli raadgoob ugu jiraan saraakiisha Koonfur Galbeed ee maamulaysa gudaha Afgooye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay si weyn isu soo taraysay xiisada colaadeed ee u dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayay maanta ahayd maalin si weyn loo dareemay howlgallada adag ay fulinayso dowladda federaalka. Saaka subaxnimada hore degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa isku fara saaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed, iyagoo isku dagaalay kontaroolada laga soo gala magaalada Afgooye. Saacadaha halkaasi dagaal culus oo ka socda kadib, waxaa gacan ku haynta la wareega Afgooye ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay noqonaysa Afgooye mid ka mid ah degmooyinka hadda ay maamulayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore gacan ku haynta dagaalo culus oo dhacay kula wareegay Afgooye, Wallaweyn, Baraawe, Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba, iyadoo weli ay soconayaan abaabulada xooggan ee dowladda ay ku doonayso inay kula wareegto dhammaan deegaanada Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya dhinaca Buurhakaba saaka subaxnimada hore sidoo kale halkaasi waxaa gaaray ciidamo cusub iyo sidoo kale gaadiid iyo hub xooggan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay ahaayeen dabayaaqo loogu talagalay inay si weyn uga qayb galaan howlgalka midaysan ee dowladda ay doonayso inay ku wajahdo maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeysay qaabqaabo xooggan ka waday gudaha magaalada Baydhabo. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa shirar isdabajooga ka wada gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay inay bilaabeen soo xulista xildhibaanada, 29-ka bisha Maarajna ay qorsheynayaan inay halkaasi ka qabsoonto doorashada guddoonka, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, dhammaan waxaa la jaray wadooyinka soo gala. Waxaa la keenay ciidamo cusub oo dadku si weyn aysan hore ugu garanin qaabka ay u labisteen. Dhammaan wejiyada iyo afka ayay xirteen, waxayna joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Reer Baydhabo ayaa lagu amray maanta inay lugtooda maalaan, iska dhaaf gaadiid dhex mara magaalada Baydhabe. Dhammaan kontaroolada waxaa loo adkeeyey ammaankooda si adag oo hore aan loogu oqoon jirin sugista ammaanka. Sidoo kale ciidamadan ayaa si gaara ammaanka u sugaya goobaha gaarka ee loogu talagalay in looga shaqeeya arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xilli arrintaasi ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo, ayna soconayo abaabulka xooggan ee ay wadaan ciidamada sugaya ammaanka magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeysana hadaladoodu ay soo tarayeen in Laftagareen oo gaashaanka u daruuraya cid kastoo isku dayeysa inay khalqal geliso ammaanka magaalada Baydhabo. Ayaa wararkii ugu dambeeyay aan ka helayna Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba waxay noo xaqiijinayaan inay halkaasi kasoo ruuqaansadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa ujeedkeedu tahay inay inta maanta ay gaaraan magaalada Baydhabo, maadaama Buurhakaba iyo Baydhabo ay isu jiraan 60 kilomitir oo keliya.
Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey Buurhakaba meel aan sidaas uga fogeyn ku sugnaa inay xilliga kan dib u gurasho sameeyeen, iyagoo doonaya inay si weyn u difaacaan magaalada Baydhabo. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay ayaa hogaaminaya ciidamadan. Sidoo kale dhammaan waxaa dagaalka soo galay saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan, kuwii aan raacin Laftagareen iyo kuwii dhowaan lasoo magacaabay, waxaana guud ahaantood ay doonayaan inay ka hortagaan doorasho dadban oo ka qabsoonta magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo iyo Buurhakaba ayaa maanta mid colaadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna waxay u muuqdaan inay go-aankooda ugu dambeyso uu yahay in qolo walba qolada kale ay muquunido. Wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Waqadariya iyo Shidan, ayaa waxay xaqiijinayaan in saaka subaxnimada hore ee halkaasi dagaal culus ku dhex maray ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah beelaha halkaasi degaan, gaar ahaan beesha Warsangeli oo garabka helaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ciidamo ka tirsan, kuwaasoo hab qabiil halkaasi u soo gaaray. Waxaana guud ahaan la dareemayaa in xiisadda ka taagan gobolka Sanaag ay si weyn isu soo taraysay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanada galbeedka. Wararka ugu dambeeya ee laga helayo bariga iyo galbeedka Somaliland waxay xaqiijinayaan in xiisad colaadeed oo adag ay maanta ka taagan tahay deegaanada ay ka mid yihiin Heemaal, Ceelgaal iyo deegaano dhowra oo ka tirsan bariga iyo galbeedka, kuwaasoo hoos taga magaalooyinka Boorama, Lughaye iyo sidoo kale Saylac. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaan maanta wax hadala ka oran xiisadda colaadeed ee saaka ilaa iyo shalay gelinkii dambe ka qaraxday markale deegaanada galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya dadaallo xoogan oo wax looga qabanayo xiisadda. Meelaha qaar ayaa la sheegayaa inay dagaal culus oo ka dhacay uu sababay in khasaare nafeed uu sababay oo soo kala gaara labada dhinac. Ilaa hadda ma jirto si gaara qola u sheeganaysa inay deegaano gaara la wareegtay, marka laga reebo in beesha Ciise ay sheeganayaan inay deegaano hore la wareegeen, halka sidoo kale beesha kalena iyana ay sheegayso inay deegaano cusub ay kala wareegeen. Balse wararka deegaanka aan ka helin ayaa waxay tahay inuu halkaasi ka dhacay dagaal culus, kaasoo si weyn daryankii rasaasta ay isticmaalayeen loo maqlayay. Guud ahaan marka la eego gobolada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland ayaa u muuqda kuwa mar kale ay soo labalixaasatay colaadooda, xilli maalmihii ugu dambeeyey odayaal dhaqameed ka kala yimid Hargeysa, Jabuuti iyo sidoo kale Jigjiga ay ka shaqaynayeen sidii guud ahaan loo jooji lahay colaadda deegaankaasi ka jirta, taasi hore dadka u kala fogeysay ayna ku joogsadeen dhammaan ganacsigooda iyo isku socodka dadka. Maanta waxaa la xaqiijiyey inaysan jirin wax gaadiida oo ka baxay magaalooyinka Boorama, Seylac iyo Lughaye, kuwaasoo aadaya tuulooyinka, maadaama colaadani dhammaan ay saamaysay wadooyinka. Ciidanka militariga Somalilandna Madaxweyne Ciro ayaa ku amray inay arrintani farageliyaan, balse ma ahan militarigu kuwa ay ka heebeysanayaan beeluhu, oo Gadabiirsi iyo Ciisaha labaduba waxay dagaal kula jiraan militariga naftooda. Sidaas ay tahana haddana militarigu wuxuu isku dayayaa inuu deegaanada ay isaga soo horjeedaan oo u gaaro si arrinta wax looga bedelo. Nimcaan Gaaxnuug ciidamo uu hogaaminayo oo ka baxaya magaalada Boorama ayaa la sheegay inay kusii wajahan yihiin goobaha sida gaarka colaadda uga taagan tahay, ayna isku fara saareen beelahani walaalaha ee deegaanka wada degaa. Dadka ku dhaawacmay ayaa la xaqiijiyey in loo kala qaaday magaalada Saylac iyo Lughaye, iyo sidoo kale qaarkood loo qaaday Dirdhabe, iyadoo la sheegay inay jiraan maxaabiis ay labada dhinac kala qabsadeen. Qaar ka mid a maxaabiista laga qabtay beesha Gudabiirsi ayaa la gaarsiiyey magaalada Dirdhaba, iyadoo halkaasi la sheegay in ilaaya hadda aan la garanayn tillaabada ay ka qaadeen. Dagaaladii hore u dhex maray beelahan ayaa sababay in maxaabiista ay iska dilaan, balse hadda lama yaqaano waxa ay ka bedeli doonaan xeerkaasi guracnaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Mahadsanidii.